Magacayga saxda ah waa Shukri Cabdulaahi Cadow oo ku dhalatay Muqdisho Cadey oo kusoo barbaartay Nairobi, kusoo weynaatay Nairobi, wax kusoo dhameysay waxbarasho Nairobi, jaamacad kusoo dhameysay Muqdisho, dhalinyaro ah, weli guursanin oo guur sugeyso nin fiican oo wanaagsan.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Shukri Cabdilaahi Caddo, dadku waxay u yaqaanaan Shuushu Cabdalla, social mediaha caanayay ka tahay, gaar ahaan TikToka. Waxa ayna TikToka akoonka ay ku leedahay ay ku madadaalisaa in ka badan 1 milyan oo qof oo had iyo jeer diyaar u ah inay sugaan muuqaalada xiisaha badan ee had iyo jeer ay soo dhigto inanta lagu magacaabo Shuushu Cabdalla. Muqdisho ayay ku dhalatay, iyadoo yar ayaa laga kaxeeyey, waxayna kusoo barbaartay islamarkaana dugsigii hoose, dhexe, sare kusoo qaadatay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Ugu dambeyn magaalada Muqdisho ayay kusoo noqotay, halkaasi oo ay kasii bilowday waxbarashadeeda. Jaamacadda ayay dhammaysay, waxayna sheegtay inay tahay gabar markaasi weli aan guur soo marin, had iyo jeerna ay diyaar u tahay inay mustaqbal dhisato. Arrinkaasi dadka badankii waxay ku abuureysaa hadalheyn la xiriira in Shuushu Cabdalla ay hore guur usoo martay, islamarkaana ay tahay garoob hal cunug haysata. Haddaba laakiin hadda mar kale ay hadlaysaa, iyadoona dadka badankii ay ku tilmaameen in Shuushu Cabdalla ay laba hadlayso. Haddaba Shuushu waxa ay sheegtay inay gabar tahay ay sugayso wiilka mustaqbalkeeda anfici doonaa. Arrinkaasi mar kale ee dadka badankii waxay ku abuurtay walaac xoogan uu ku aadan halka uu ku dambeeyo wiilkii ay jecleed ee Kambala. Haddaba Shuushu ayaa, saaxiibayaal, waxa ay qiratay inay doonayso in ay mustaqbal samaysato, guurdoona ay tahay, cid allaale ciddii daneynaysana kollay shuruudo adag lagu xiri doono. Haddaba saaxiibayaal, Shuushu Cabdalla ayaa waayadan TikToka caanka ah, iyadoona dadka badankii aada u yaqaanaan inay tahay gabar markaasi afgaaban, islamarkaana miskiina, inta badanna ku mashquulsan howlaha privateka u ah ee aan dadka kale ku mashquulin. Dhowr mar ayay suurtagal noqotay in laga been abuurto, laakiin iyada waxay Alle ku daysay dadkii markaasi ka been abuurtay. Si kastaba xaaladu ahaatee, hadda mar kale muuqaal ay soo duubtay ay kaga hadasho nolosheeda bilow ilaa iyo dhammaad ay kusoo koobtay inay tahay gabar jaamici ah, diyaarna u ah inay mustaqbal dhisato, laakiin cidda markaasi Shuushu Cabdalla nolosheeda hela ayaa dadka badankii waxa ay ku tilmaameen in qofkaasi uu yahay qof aad u nasiib badan, inkastoo dadka badankii ay ku tilmaameen in gabar haddiiba ay social mediaha ku jirto bataatanba aysan qurux badnayn in mustaqbal lala samaysto. Haddaba Kambala ayaa goor mar ka xanaaqay inanta lagu magacaabo Shuushu Cabdale kadib markii uu ku arkay wiilal dhalinyaro ah oo Muqdisho ku nool oo had iyo jeer TikToka la duula Shukri Cabdilaahi Caddo, loo goran ogyahay Shuushu Cabdalla. Haddaba Kambala ayaa waxa uu tilmaamay in Shuushu ay tahay gabar qof walibaahi uu damcayo, doonayana inuu mustaqbal la samaysto, laakiin isaga markaas had iyo jeer uu ka xanaaqo kana maseero dhaqamada ay samayso Shuushu Cabdalla. Laakiin iyadu waa weji furan tahay, boqolaal qof ayaa taageera, iyaduna waxa ay wadataa shaqadeeda, laakiin waxa ay qalbiga goor sii horreysa ku haysatay Kambala. Hadda laakiin dadka badankii way isweydiinayaan waxa isbedelay keenayna in Shuushu Cabdalla ay tiraahdo wiilasha sanadkan jira waxay u bateen dhinacaas iyo khiyaanooyin iyo laqdabo qof walibaahi uu wato, laakiin hadda waxaan doonaya inaan mustaqbal la samaysto qofka ii qalma, doonayana inuu markaasi had iyo jeer farxad i siiyo, nolol qurux badan oo aan ku qanacsanahayna uu ii sameeyo.
Magacayga horta aan sheegaa horta dhammaan soo dhawaada. Magacayga saxda ah waa Shukri Cabdulaahi Cadow oo ku dhalatay Muqdisho Cadey oo kusoo barbaartay Nairobi, kusoo weynaatay Nairobi, wax kusoo dhameysay waxbarasho Nairobi, jaamacad kusoo dhameysay Muqdisho. Nolosheeda waa saas. Marka dhalinyaro ah, weli guursanin, single ah, waa kaas oo guur sugeyso nin fiican oo wanaagsan. Indhahayga baalashiisiyo hanadoo cimrigayga oo dhan adigaan kuu hibeeyey. Balaayada igu daran Waa fogaanshahaaga, Hanad. Bes waay.
Ay.
Waa iga dhawaatay. Samadu waxay markhaati ka tahay shimbiraha jacaylkeena ay inagu hareeraysan yihiin inay suurtagal ahayn inaad jeclaato qof kaleeto. Haddii ubaxu uu yahay mid soo jiidasho badan, adiga ayaa ka udgoon, ka qurux badan. Booska aad qalbiga ku leedahay aad buu qaali u yahay. Waxaan kuu hayaa dareen jacayl oo aan horay cidna ugu qaadin, jacayl aan murugo lahayn. Waxaan kuu jeclahay wanaag uu qof aadame kasta uu u jecel yahay. Qofka noloshiisa ugu qaalisan. Waxaan jeclahay inaan dhinacaaga ahaado mar walbo ilaa inta dhulka ka taagan tahay ee nolol ay jirto.
Obviously taba dhahay Swedishka intaasa kusoo gabagabeynaya live bes waay.
Bye bye, mac salaama.
Bye, sure. Okay.
Bye.
That's all. Thank you. Waa ku mahadsantahay live-ka ya.
Waa isku leenahay, caadi waay. Markale isqabanayna insha Allah.
Haye. Maxaa dabeecad intaas waay, dabeecad ahaan dee magara sawir ahaan haddii ay noqoto gabadh, ani gabadha saidka u dhaadheer ma jeelino. Awal hore ninkii lahaa ahay ninka guur rabee gabadh doonayo, ninka guur rabee guyaal iyo guyaal maruu goobaye, gabadh doonayo, gabadh gaaban baa guur gayaal laga xushaa, ninkii laabanahay magarasa. Marka gaabnida saasna maaha halkar. Asxaabteyda xaggee no anig dadkayga xaggee aadeen horta caawa? So saas waay hadda waa fahantay, ma wado dooqayga waa fahantay, gabar degan, gabar degan, aan falaq falaq badnayn, qurxoon. Quruxdu maaha tii magaraysaa Soomaali soo yaqaana magaraysaa, mataqaanaa isku kalsoon dadkeeda ku dhex jirta, midabkeeda bedelin.
Ma qaadan lahayd? Ana may qaadan lahayd?
Su-aasha sii weydiiyey.
Aniga ku weydiiyey.
Su-aashaa sii weydiiyey. Okay, gamekii ugu dambeeya dheelaynaa markan hayde. Okay, maxaa tahay?
Aniga ay qaadan lahayd ani.
Why not? Maxaan ku diidaa? Ay ku heli karaa qalajada haweenka tahay.
Okay, hadda xiriir maa leedahay marka?
Yani xiriir sidee? Inaan xaas leeyahay mise inaan qof la socdo?
Anaa qof la socdo.
Horta kow badana waxaan kalkan ka sheegay mataqaanaa, qaar ba waxay soo qoray commentiga aniga cunugteeda yar cayni ma garanaysaa. Waxaan soo videos kasoo duubnay badana in cunugteeda soo dhigay media ma garanaysaa. Marka maalin dhaweyd baan dhowr jeer ku jirta, hadda ka horna soo geliyay. Marka cunugteeda ayaan videos ka soo duubay. Marka qaar ba waxay u dhaheen, maxaa adigu xaaslaa waxyaabahaas umey kara xaaslaa. Horta ani xaas mali, ma fahantay? Xaas waxa la dhaho mataqaanaa ama ooriyatay karas malihi.
Laakiin cunug yaraa leedahay.
Yeesa, cunugta hooyadee mataqaanaa qofku waxgaradka uu fahmi karaa magaras yeesa.
Cayn yariisa.
Xidhiidhkaad rabto mataqaanaa sheegaysa, yes, kaas xidhi waan leeyahay.
Maasha Allah, ilaah kuu barakeeyo.
Kaas gabadh qurux badan baa shaqaysanaa qaaliga.
Intee joogtaa?
Taasay weydiin, taasay weydiin, please ay weydiin taas meesha joogta ay weydiin xaq muliyo.
Magaceed intee joogtaa?
Gabadha shukaasada Shuushu baa la dhahaa, way hor fadhidaa. Ee maxaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Ah, ma sheegi karo.
Laa ilaaha illa Allah.
Lebi, laakiin meesha joogtay ma sheegayo. Asxaabta qaar baa xidhay anaga keeb keeb keeb.
Maxaa ku socda? Maxaa Hanad markuu ila joogo?
Nasiib xumaa i keenta hanada, waa nasiib xuntahe.
Adi maba saa dhowaya inaan nasiib xumahay.
Haa.
Wallah.
Hanad, su-aalaa ku weydiina.
Haye.
Meeqa sana jirtaa?
26 sano, 26, because aniga da'deeda ma qariyey, ma fahantay? 26 sano.
Waa iga weyn tahay.
Yes, waan kaa weynahay, maxaa? Da'deeda aniga ma qariyey, waxaan jeceliyay nin weyn camal isku sheegay. Maxaad?
Giftiga qalbigaas diro, thank you. Walaashay, ninkaas waa weyn yahay. Hadduu weyn Soomaalida hore waxaa ku maamaaday naag nin weynaa dhaqi karo. Ayey, war cusub Axmed Kaafi ee soo dhaweey Axmed Kaafi oo 3K aa lagu kala badinayaa, aniga ninkan aa lagu kala badinayaa. Shuushu yaraa ciyaar ku Dhiigaa i kacay, ambulance aa wacana, anaa ku imaana, ambulance aa ku keena.
Soomaali.
Shuushu 14 sana jirta, aniga
Aniga laakiin adiga daa, aniga laakiin da'daada ma ku weydiinayo.
Maxaa weydiinay?
Da'daada ma ku weydiinayo, no.
Okay, ha weydiinin, ha ii qarsanaato, iska daya.
Laakiin asxaabteeda haddii su-aal rabaan waa ku weydiin karaan, waa ku akhriyaan. Qofkii su-aal raba gabadha inuu weydiiya waa weydiin kartaan. Okay.
Asxaaba, 3K lagu kala badinayaa, maxaa ma badinaya maanta dhanay yah. Gabar aad ka heshay maxaad kusoo jiidan lahayd?
Maaniga?
Haa.
Oo u suuron laano oo calaacala abaa kutuugoya, abaa kutuugoya, abaa macalay igu qaada sidaan ahay tuugoya.
Indhahayga baalashiisiyo hanadow, cimrigayga oo dhan adigaan kuu hibeeyey. Balaayada igu daran waa fogaanshahaaga Hanad bes waay.
Ay.
Waa iga dhawaatay. Samadu waxay markhaati ka tahay shimbiraha jaceylkeena ay inagu hareeraysan yihiin inay suurtagal ahayn inaad jeclaato qof kaleeto. Haddii ubaxu uu yahay mid soo jiidasho badan, adiga ayaa ka udgoon, ka qurux badan. Booska aad qalbiga ku leedahay aad buu qaali u yahay. Waxaan kuu hayaa dareen jaceyl oo aan horay cidna ugu qaadin, jaceyl aan murugo lahayn. Waxaan kuu jeclahay wanaag uu qof aadane kasta uu u jecel yahay. Qofka noloshiisa ugu qaalisan. Waxaan jeclahay inaan dhinacaaga ahaado mar walbo ilaa inta dhulka ka taagan tahay ee nolol ay jirto.
Obviously taba dhahay Swedishka intaasa kusoo gabagabeynaya life bas waay.
Bye bye, mac salaama.
Bye sure. Okay.
Bye.
That's all. Thank you. Waa ku mahadsantahay lifeka ya.
Waa isku leenahay, caadi waay, markale isqabanayna insha Allah.
Haye. Maxaa dabeecad intaas waay, dabeecad ahaan dee magara sawir ahaan haddii ay noqoto gabadh, ani gabadha saidka u dhaadheer ma jeelino. Awal hore ninkii lahaanahay ninka guur rabee gabadh doonayo, ninka guur rabee guyaal iyo guyaal maruu goobaye gabadh doonayo, gabadh gaaban baa guur gayaal laga xushaa, ninkii laabanahay magaraas. Marka gaabnida saasna maaha hawkar. Asxaabteyda xaggee no anig dadkayga xaggee aadeen horta caawa? So saas waay hadda waa fahantay, ma wado dooqayga waa fahantay. Gabar degan, gabar degan, aan falaq falaq badnayn, qurxoon, quruxdu maaha tii magaraysaa Soomaali soo yaqaana magaraysaa, mataqaanaa, isku kalsoon dadkeeda ku dhex jirta, midabkeeda bedelin.
Ma qaadan lahayd ani, may qaadan lahayd?
Su-aasha sii weydiiyey.
Aniga ku weydiin.
Su-aashaa sii weydiiyey. Okay, gamekii ugu dambeeya dheelayna markan hayde. Okay, maxaa tahay?
Aniga ay qaadan lahayd ani.
Why not? Maxaan ku diidaa? Ay ku heli karaa.
Jida haweenka tahay.
Okay, hadda xiriir maa leedahay marka?
Yani xiriir sidee, inaan xaas leeyahay mise inaan qof la socdo?
Anaa qof la socdo.
Horta kow, badanaa waxaan kalkan ka sheegay mataqaanaa, qaar ba waxay soo qoray commentiga aniga cunugteeda yar cayni ma garanaysaa. Waxaan soo videos kasoo duubnay badanaa in cunugteeda soo dhigay media, ma garanaysaa. Marka maalin dhaweyd baan dhowr jeer ku jirta, hadda ka horna soo geliyay. Marka cunugteeda ayaan videos ka soo duubnay. Marka qaar ba waxay u dhaheen, maxaa adigu xaaslaa waxyaabahaas umey kara xaaslaa. Horta ani xaas malihi, ma fahantay? Xaas waxa la dhaho mataqaanaa ama ooriyatay karas malihi.
Laakiin cunug yaraa leedahay.
Yeesa, cunugta hooyaday mataqaanaa, qofku wax garadka uu fahmi karaa, magaras yeesa.
Aan
Xidhiidhkaad rabto mataqaanaa sheegaysa, yes, kaas xidhi waan leeyahay.
Maasha Allah, ilaah ku barakeeyo.
Kaas gabadh qurux badan baa shukaansadaan qaaliga.
Intee joogtaa?
Taasay weydiin, taasay weydiin, please ay weydiin taas, meesha joogta ay weydiin, xaq ma weligiyo.
Magaceeda intee joogtaa?
Gabadha shukaansada Shuushu baa la dhahaa, way hor fadhidaa. Ee maxaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Ah, ma sheegi karo.
Laa ilaaha illa Allah.
Lebi, laakiin meesha joogtay ma sheegayo, asxaabta qaar baa xidhay anaga ke.
Maxaa ku socda? Maxaa hanad markuu ila joogo nasiib xuma i keenta, hanada waa nasiib xuntahe.
Adi maba saa dhowaya ana nasiib xumahay.
Haa.
Wallah.
Hanad, su-aalaa ku weydiina.
Haye.
Meeqa sana jirtaa?
Ee 26 sano, 26, because aniga da'deeda ma qariyey, ma fahantay? 26 sano.
Waa iga weyn tahay.
Yes, waan kaa weynahay, maxaa? Da'deeda aniga ma qariyey, waxaan jecelayay nin weyn camal isku sheegay. Maxaad?
Giftiga qalbigaa soo diro, thank you. Walaashay, ninkaas waa weyn yahay. Waxay weyn Soomaalida hore waxaa ku maamaaday naag nin weyn aa dhaqi karo. Ayey, war cusub Axmed Kaafi ee soo dhaweey Axmed Kaafi oo saddex kee aa lagu kala badinayaa, aniga ninkan aa lagu kala badinayaa. Shuushu walaa ciyaar ku jirta.
Somali.
Dhiigaa i kacay, ambulance aa wacana, anaa ku imaana, ambulance aa ku keena. Shuushu 14 sana jirta, aniga 14 jiraa.
Aniga laakiin adiga Aniga laakiin da'daada ma ku weydiinayo.
Maxaa weydiinay?
Da'daada ma ku weydiinayo, no.
Okay, ha weydiinin, ha ii qarsanaato, iska daya.
Laakiin asxaabteeda haddii su-aal rabaan way ku weydiin karaan, waa ku akhriyaan. Qofkii su-aal raba gabadha inuu weydiiya waa weydiin kartaan. Okay.
Asxaaba, saddex kee lagu kala badinayaa, maxaa ma badinaya maanta dhanay yah. Gabar aad ka heshay maxaad kusoo jiidan lahayd?
Maaniga?
Ha.
Oo u suuron laano oo calacala abaa kutuugaya, abaa kutuugaya, abaa macalay igu qaada sidaan ahay.
Saaxiib beer, haddaad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey noola joogtona, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin.